Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Horta weli miyay aragta anoo taagan? Markii kuugu horreysa waayaa u maleynaa, waa yaabantaa sax. Maanta gurigoo dhanna waa kasoo baxay. Waxaa iri bal keliya anigoo meel iftiina taagan, wada taagan, loo jeedo inaan luga leeyahay, maanta asxaabtiyaa ka dabageeyo. Meeshaana waxaa ku xayeysiisanayay ama aa soo bandhigayay dheedharkii ciidda. Ciiddii hore ayaa idiin bilaabay. Alxamdulilaah, businesskii waa barwaaqoobay, meelo fara badan uu gaaray. Intii ka faa'iideysatay waa ka faa'iideysatay. Waxaan ugu magac daray xijaabadeyda xijaaba Malaysiana la dhahaa, laakiin anigu waxaan ugu magac daray Taraaxad Kamaaran, adoo asturana qurux badnaa, qurux badnaaw. Ciidii kale waxaan kusoo daray ambareeladaas aad ujeedin. Cabaayada iyo xijaabka ayaan isku disaangareeyey. Sawiradan intaa idiin soo saari doonaa. Wallaahi waa ashqaraare, hah iyo huh iyo huh maa la dhihi jiray, toona uma baahno. Saa hadaa u labisatidaan ku iri oo ciidda jidkaaga ku dhacdid, waxaa lagu dhihi doonaa: "Walaale gacaliso, intee kasoo labisatay? Dadka waaba ka labis duwantahee." Waa ujeediin, jalbaabku waa mid naacim ah, haddana asturan. Aad aniga waxaan u jeclahay in aan isku ekaysiisto xijaabka iyo cabaayadda. Gacmahaas xataa haddii aa u baahan tahay waa kuugu soo darayaa. Gabar qurux badan, muslimada qurux badan, haddana asturan yaa inaan kaa dhigaan rabaa. Lambarkayga inta waa soo saaraa, qaybta commentiga waa ku qaban doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Iisoo dhawaada. Waa kanaa, waa idin tusooyaa. Cabaayadda waxay ka suubsan tahay dhar material ahaan aad iyo aad u jilicsan, naacim ah. Haddii aa rabtid dharka qaboobaha ayagana sidoo kale waxa waaye waa iga helaysaa, laakiin materialka aniga hadda aan wato, xijaabka horta aada u naacimsan, cabaayaduna sidoo kale way kasoo daba dhowdahay, laakiin xijaabka zaaid usii naacimsan. Jumlo waa gadaa, tafaariiq waa gadaa, dunida dacaladeeda meel walba waa gaarsiiyaa, haddii ay noqo laheyd Yurub, America, Aasiya, meel aanan gaarsii karin alxamdulilah ma lahan. Sidoo kalena wadankii hooyo Soomaaliya, ha kala reereebin, gobolada Soomaaliya meel aanan gaarsiinin ma lahan. Marka soo dhawaada. Sidoo kale Hargeysa waan gaarsiiyey. Marka intii iga gadata dee ayagaa kasoo sheekey doono, halkan commentiga laga sugayaa. Taraaxad ka maaran, waxaan rajeynayaa inaad taraaxad ka maaranteen idinkoo asturan oo qurux badanna magaalada in la idinku arkay. Soo marka qofkii raba xijaabka keliya waa ka iibinayaa, cabaayadda keligeed qofkii rabo waa ka iibinayaa. Businesskaygana wuxuu ku bilowday ayaanay sidaa u labisatid aan jecelnahay, qaabkaa u labisantaa walaaley, annagana dee maadee noo soo bandhigtid. Sanado fara badan ayaa la idhahayay. Sidaasi ayuu businesskayga ku bilowday. Alxamdulilaah, wax yar oo kooban aan ku bilaabay, maantana waa barwaaqooba, waa barakoobay. Dalabaadkiisa lagama sheekey karo siday usoo dabadhacayaan. Idinkana dee inaad soo dalbatiin oo idan dadkaasi ka harin ayaan rajeynayaa. Qiimo macquula dadka waxaa uga duwan tahay ayaan kusii doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Boorsadaas iyo marada kore isteelkaana haddee labadanaba laysku iibinaa, dadka qaar asakaasoo dhahaya: "War waxaasanaa iskale," laakiin gacmaha waa yani lacagtaaday ku xiran tahay, waa kuu iibinaa. Maanta balkoonkeygiyaa usoo baxay, sooma jeediin? Dee waa kaasaayo. Waxaan idin leeyahayba maanta hawadaa usoo baxay oo waxaan idin tusayaa inaan dee meel banaana waxa idinkugu duubaya. Hadda kadib ama muuqaalada meeshaa idinkugu duubaa, laakiin xoogaa waa buuq, saasaysa ku suurtagelaynin, waayo marka qiso la dhageysanayo hoola ilan lagu qabsanaya, mogtahay, jawi degan ay ku macaan tahay, laakiin haddii aysan buuq lahayn waa idinkugu soo duubi lahaa. Marka asxaabteyda quruxda badan, meel walba aad joogtiin, soo dhawaada. Biimankaas quruxda badan ayuu xijaabkeyga wataa, indhashareeruu wataa, boorduu wataa, intaba hal lacag lay ka dhiibaysaa. Inuu idin cajabiyo oo idin soo jiito ayaan rajeynayaa. Walaalo badan oo iisoo qorayana waa arkaa: "Walaalay, xijaabkaaga sidee loo xirtaa?" YouTube-kayga ayuu ku jiraa sida loo xirto, qaabka halkan aan idiin soo saari doono. Bal ukaadi, aan iloobin, halkan ayaan fiidiyoyaasha marka hore idiin soo saaraya. Waxaan ku dhahay xijaabadeydan haddaa baratid, xaqiiqo waxaa inaa ka heli doontid. Waa kaasa hadda kalarkaasi waa kalar kafey ah. Midka aa gashanahana xoogaa kaamiradaa bedeshay oo hadda markaa muuqaalka idiin duubayo waa buluug maari. Bal arag, Ilaahan kugu dhaariyey, xijaabka ilaa iyo gadaal suuqa kugu asturaayo. Taraaxad ka maaran aa la dhahaa. Gacmaha waaweyna ani ka dhigaa si markaasi disaynkana uu qurux badnaado, qof asturana aa u noqotid, xijaabka iyo gacmuhuna ay isugu soo baxaan. Nuuc walbo, macnaha kalar walbo oo markaasi adiga aa rabtid ayaadna iga helaysaa, Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Adiga dooqaaga ka ciyaarayo dal iyo dibad, weliba dibaduhu waaba ii fudud yihiinba. Boosto ayaan dadka u dhigaa.
Meel walba aad joogtid, inta ciidda aanan la gaarin, si aan boosta idinkugu soo dhigo, kaargo idinkugu soo dhigo, dalabkiina si deg dega usoo dhiibta please. Raqamada aan ku qaban doono waa raqamadayda businesska bes, wax kale ma quseeyaan. Qofkii dana kale iga leh, raqamadayda kale meelo kale ayay saaran yihiin. Marka intaanan sharaxaad ayaan idiin suubinaya. Waxaan idin leeyahay dee waa kaasa, idinkoo asturan oo qurux badan ayaan rabaa inaan idin ciid siisto. Walaalo, wallaahi waxaa jiro nafsadooda keliya u qaatay, nafsadooda keliya shan iyo lix igu soo noqday, kuwo kala qaatay igu soo noqday. Sidoo kale gabdhaha businesska yaryar leh ayagana waa soo dhaweynayaa, qiimo ka duwan qiimaha tafaariiqda ayaan ka siiyaa. Sidoo kale gabdhaha gobolada ayaduna waa iga soo dalbadaan. Waxaa ugu yar lix xabo, waxaa kusoo xiga 12 xabo oo darsin ah. Waa idin soo dhaweynayaa idinkana si aad bal u aragtaan businesska. Wallaahi Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa u duceeyey, rasuulka aan ku salino, waa barakoobaa, waa barwaaqoobaa. Aniga idinla hadlaayo wax yar oo basiid ahoo baraabo ah ayaan ku bilaabay, maantana daafaha adduunka oo dhan ayaan gaarsiiyaa. Marka gabdhaha yaryar ee xijaabka lagu kari waayey wuu anfacayaa. Gabdhaha jecel ayagoo qurux badan in isteelkooda uu sii qurux badnaado, haddana ay asturan yihiinna, sidoo kale xijaabkoodii ayaan halkan idinkugu hayaa. Dee idinka waxaan rajeynayaa keliya in aad tiraahdiin kalarkaas aan ayaanay aan u baahanahay keliya isoo dheh. Waa kaasaa, ilaa iyo lug iyo jaan iyo cirib, war gacan xataa waa idiin asture, meel walba waa ujeediin, waa ka asturanahay. Idinkana maadaama dee aad in badan is-su-aaleyseen, inaad ka faa'iidaysatiin idinkoo qurux badan haddana asturan ayaan rajeynayaa. Reer TikTok waa u geeyo, waxaan iri waa kanaa dee xijaabadii mar walba ay weydiineyseen. Ciidan sidoo kale, inkastoo ciiddii ka horreysay aan kusoo daray, laakiin ciidan aan aada ugu soo darayo dalabaadka aan iri qof walba dooqiisa asuu ku xiran yahay. Cabaayadda iyo xijaabka waa isku iibinayaa, haddaan rabana waa kala iib, yani qofkii rabana waa u kala iibinayaa. Marka walaalahayga quruxda badan, soo dhawaada. Adigoo dee asturan haddana xarago waa la dhahaa, qiimo weliba ku raaligeliyo oo macquul ah ayaan kugu sii doonaa. Intee kasoo ciiday in lagu dhaho ayaan rajeynayaa. Kalaradana waa adiga dooqaaga, kuwaan aniga unbaa xayeysiisanayay, laakiin adiga dooqaaga. Kuwaan maiga aaminaysiin? Businesskayga markaan bilaabay ayaan kala baxa wallaahi. Kalar walba hadda kalarkaas nacnaca aniga saaka ii taalay ayaan ku maajgaraystay, alxamdulilah wayba isku soo baxeenba. War kalar walbo iyo nuuca adiga aada dooqatid ayaa aniga kuugu maajgaraynaya. Adiga un dooqaaga kalarkaasaa u baahanaya soo dheh. Lambarka qeybta hoose biin ayaan ku qaban doonaa insha Allah. Dal iyo dibad meeshaa joogtid ila soo xiriir. Beecdaalis idinka iska joogayaa, qofkii raba inuu wax iibsado ahlan wasahlan. Dee businesska shalay sida iigu soo dhaweyseen ayaa hore iisii waday. Marka gacmo furan kusoo dhawaada insha Allah biidnillaah. Waxa idin cajabiyo qurux badan inaa iga heshiin ayaa rajeynaya. Anigaa isjeclaadaba, marba meelaan tegaasaan isduuba, marba meel ma naagtan qurux. Waa inaan isjeclaado, miyaanan xaq u lahayn? Wallaahi anaa iscajabiye, wallaahi fiiri, anigoo asturan ayaan haddana qurux badanahay. Lambarka qaybta hoose biinaan kugu qabanaa, soo dalbo. Bye bye, salaamu calaykum.